Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Ninkii xoog ku tashanaa Dhruva Sarja filimkiisa Martin oo hal sano aan sugayno, ugu dambeyntii hadda dib uu usii dhacay. Wuxuu aaday Octoobar, 11-ka Octoobar ayuu soo baxaa 2024, dabyaaqada sanadkan. Toddobaadka feesta Duseera loo yaqaan ayuu soo bixi doona, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee Devara Part 1 oo Junior NTR hogaamiye ka yahay, isagana 10-ka Octoobar soo bixi doono. Martin maalinkii goosgoos laga soo bandhigaya intamay ku taala Febraayada sanadka hore inay ahayd aan jeclay. Haddii markaas uu soo bixi lahaa filimkan, waxaa islahay score badan ayuu jibin lahay. Pan India movie magacaas uu watay goosgoos extraordinary laga soo bandhigay aan la yaabnay ninkan xooggiisa u adeegsanaya iyo siduu wax u qarbudayo. Tiimka filimkan waxay dhaheen shaqo badanaa filimku dhinaad in muddaa lagu shaqeynaya. Hadda AB Arjun oo filimkan directorka ah iyo sidoo kale dabcan producerka lagu magacaabo Uday K Mehta waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in 11-ka Octoobar uu soo bixi doono. Dhruva Sarja ayaa filimkan hogaamiye ka ah. War ninkan xoog Ilaahay waa siiye, waxa wadaawa soo dadka u jijibinaya iyo waxa uu sameynaya, you can't imagine. Haddana qorigaas kaarahu dusha ka saaran yahay, 11-ka Octoobarna lagu soo daabac. Maalmo ka hore xogtaan ahayd, laakiin hadda trending badanay sameynaysaa. Markastana waa arkayay waana iloobaya. Marka hadda saan u iloobinbo, warbixinta kuwaad buu asaaba ka dhigay filimka Martin saas ula socda. Marka 11-ka Octoobar uu soo baxayaa hadduu Alla idmo dabyaaqada sanadkan uu aado. Marka filim aan hal sano suganayna kanaan ka arkay, ilaa haddana maanan ka xiisa dhigin. Waxaa isleeyahay horta ninkan subax u qarbudaya daawo, kadib le arki doonaa filimkan reer Karnataka iskale. Nasiib wacanaan leenahay ee Martin. Filimkiisa kale KD the Devilna asna December uu soo baxaa, toddobaad Christmaska. Marka sanadkan dhammaadkiisa labadaas filim waxaa isle hadduu toos ula imaado, waqtigii la doorta la saaro, marketing saxa loo sameeyo, wacdaran caadihan ayaa dhihi karana isleeyahay. Dhinaca kale ciwaankan ayaan ka tegin, asna waa furta, waa ugu talagalay caawo labadan mawduuc shalay iyo xalay iyo waa ka tegaya. Weliba SRK igu daran dabaaldega tiimkiisa iyo koobka ay qaadeen ee Calcutta Knight Riders. Kooxdiisii waa ku guuleysteen tartanka IPL ka, horyaal cricketka Hindi la ciyaaro. SRK marka 2023 damaashaadkii uu watay professionka ahay hadda still waa u socdaa. Kooxdiisana waxay qaadeen cricketka qaadeen, ayadoo weliba Shah Rukh Khan iyo gabadhii Suhana Khan iyo Abraham Khan iyo ciyaarta daawanayeen. SRK dabaaldega uu sameeyey jubilant innaba caadi ma ahan. Sunriserska kooxda lagu magacaabo Hyderabad Sunrisers koobka qaadeen final match ugu dambeeyay. Ciyaar waxay ahayd innaba aanan caadi dhankaas iyo dabcan lagu ciyaaray M A Chidambaram Stadium loo yaqaan Chennai ayaa lagu ciyaaray. Adiga Telugu iyo Bollywood is qabteen, reer Kollywoodna waa martigeliyeen, Bollywoodka koobka qaateen. Marka Shah Rukh Khan dabaaldega uu sameeyey, xaaskiisa Gauri Khan xitaa qeybay ka ahayd. Odaga aad u farxay, weliba ciyaartooydiisa kule lacag waa faraqa. Shah Rukh Khan siduu u dabaaldegay, you can't imagine odaga. Marka hambalyaan leenahay. Mar kale haddaan ka tegi lahaa taageerayaasha Shah Rukh Khan caadi ila dagaal lahay, sababto saakana waa iloobe mawaadicii i furnay oo qayb ka ahay muuqaalka midkii ka horreeyana waxaan soo qaadanay barnaamijka ma ogtihiin oo ahaa diiradda ku saarna, marka kuma soo dari karin. Laakiin SRK iyo tiimkiisa iyo familkiisa waxaan leenahay hambalyo mar kale, maadaama kooxdiisii Calcutta Knight Riders ay koobka IPL ka qaadeen. Marka odaga guushiisa waa iska socotaa, IPL 2024 ne winnerska waa kooxdiisa. SRK wuxuu diidan yahay kabtan macalinka kooxdiisa ee cricketka hogaamiyo ayaa la dhahay xulka Hindiyu qabanaya. Macalinka magaciisa muxuu waa ilooba, laakiin sheekada waxaan arkayay oo trendinga sameynaya Shah Rukh Khan wuxuu macalin intee aaday adi Hindi qaranka inaa qabato waan rabaa, laakiin ani kooxdeyda adduunka ugu jeclahay ma iga tegaysid. Waxaa la dhahay qabso blank cheque, jeegan firaaqameyahaa, anaa kuu seexaya, lacagtaa rabta ku qoro, mushaarkaa rabta qoro, anaa ku siinaya, meeshaan la iska joog, adiga ka tagin kooxdeeda KKR ama Calcutta Knight Riders. Marka SRK waxaa waay macalinkiisa inuu ka baxsan. Mar macalinkan waxaa lagu magacaaba hadda magaciisa la Gautam Gambhir lagu magacaaba, Gautam Gambhir aan iska dhana dareema. Laakiin macalin Gambirow, Shah Rukh Khan waa kugu dhegan yahay adduunyada janis waa niyo jeegan qaado, lacagtaada saxiixo, waxaa rabta ku qoro. Inkastoo marmarka qaar biniaadanka hadba meesha uu taagan yahay ku xiran tahay, marna qofka lacaguu raadiyaa, marna magacuu raadiyaa iyo sharaf iyo karaamuu raadiya. Laga yaabo inuu macalinka magac raadina hadduu SRK kooxdiis koobo badan u qaado isleeyahay nagasti bal noqo tababaraha cricketka xulka Hindi. Cricketna joognaya, banooni ma aha saaxiib, raalli ahada, cricketka waay. Kaadaan banooni afkayga soo dafay, raalli ahada, cricket waay. Tababaraha cricketka Hindiya noqo, kadibna tartanka T20 World Cup u qaad oo dabyaaqada sanadkan bilaabana inuu isdhahaan waa laga yaaba prestigeskaas, sumcadaas uu raadinayo. Offerkana hadda Hindi ay dhaheen macalin cusub ay ku raadinayaan, deadlineka waa dhow yahay. Marka Indian head coachkana 27 maanta miyaa taariikhda iga hubiyaba, 27 ayuu deadline ku ekaalay in dabcan offerka lasoo gudbisto. Laga yaabo macalin Gautam Gambhir inuu hoos ka dhiibto warqad, laakiin SRK suu macalinkiisu celiyay wuxuu dhahay Jeegan firaaqada ma ujeedaa macalin kusoo qora mushaarka rabta kusoo qora anaa kusina. SRK maa lacag ku yarta ninkan balaayiinta lacagta haysto, dadka adduunyada uu lacagta ka badan 750 milyan doolarka Mareykanka hoosta Kalkatana dhalisataa. SRK hadda magac ayuu ka raadiyaa maahane lacag iyo waxaas kama raadiya. Marka odagana cricketka aad u jecelyahay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka SRK macalinkiisa wixii kasoo baxo waa arkeynaa. Arsaaxiibayaal, odagii ahaa Bahubali fame ku caanbaxay Kattappa waa Satyaraj iyo Sikandar Salman Khan qoorta iskula geli doonaan. Arrinkan waa kala baxnaa. AR Murugadoss la hadlay ninka odagaa Satyaraj. Waxaa la door strongia lagu siinayaa, adigay ka noqon laadar filimka Sikandar. Aniga waa ogahay Satyaraj khatar waaye, macangag waa, laakiin nin dhalinyaraa ka fiicnaa oo Salman Khan intay isqabtaan caadi isku garaaci karaan. Hadda Satyaraj ma isgaraaci karaan. Satyaraj ma oga hadduu xanaaq iyo xeelad dagayo, laga yaabo inuu laadar kale yariis uu yeesho, laakiin haddii ma ogi sidii Kattappa camal xoog loogu yeelaa, markaas waa laga yaabaa in asiga iyo Salman Khan ay isgaraacaan. Satyarajna waa very talented, waa ninkan hadba weji iska dhigaa, markan bidaartan uu leeyahay, garkan cad uu leeyahay, marna waxaa waaye ninka xooga badan ee ku jira waa Bahubali. Hadba sidii doono iska yeela, mar aabo jila, mar atooru jila, mar askari, mar laadar. Marka official confirmation waxaa laga sugaa Nadiadwala Grandson, laakiin dealkan wuu dhacay bisha June bartamaheeda markii la bilaabay duubista filimka Sikandar. Satyaraj wuu soo xaadiri doonaa, asaana noqonaya le shaqsiga awoodda badan ee ka socdo dhankaasi. Waxaa leeyahy dabcan Koonfur Hindiya ee filimkan lagu soo dari doono. Reportingka haatan soo baxayan wuxuu yahay filimka Sikandar 400 crore ayaa lagu qarash karina lasoo daabacaya. Wararka Bollywood Hungama haatan aan kasoo xignayno, ayagana Pinkvilla kasoo xigteen. Boortaqiiska lagu duubaya iyo magaalooyin kale oo Yurub dabcan ugu caansan. Bambaya jadwalka koowaad duubis ka bilaabana. Sajid Nadiadwala kan hadduu ka fashilay, waxaa isleeyahay filim dambe maalgelin doona, waa iska day doonaa. 400 crore Sikandar lacag waaliya la gelinaya, wuxuuna soo bixi doonaa toddobaadka Ciidulfidriga 2025. Dhinaca kale saaxiibayaal, filimkii Dhadak ee Janhvi Kapoor kusoo caanbaxday, Ishaan Khatter uu la sameeyey, hadda waxaa laga sameynayaa qeyb labaad ayaa laga sameynaya Dhadak 2, waxaana shaaca ka qaada Karan Johar shirkadda Dharma Production. Dhadak 2na labadii kusoo caanbaxeen maba jilayaan, waxaa hogaamiyaal looga dhigay Siddhant Chaturvedi iyo gabadhii ku caanbaxday filimkii Animal ee Tripti Dimri ayaa hogaamiyaal looga dhigay filimkan. Shaqadiisa hadda way socotaa saaxiibayaal. Dhadagna wuxuu ahaa filim dabcan blockbuster waali noqday. Haddana waxaa leeyahay dabcan filimkan asigana Dhadak 2 loo baxshay remake sheek ahaan, waxaa laga soo min guuranaa filimka lagu magacaabo Pariharam Perumal oo Tamil oo 2018 soo baxo, actorka lagu magacaabo Karthi iyo gabadha lagu magacaabo Anandi ee sameeyeen. Yogi Babu xitaa door uu ku lahay ayaa lasoo qaadanaa. Tamiilkaasa laga dhigaa Bollywood, Dhadak 2 waa loo bixinaa sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu soo bixi doonaa 22-ka November ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo baxayaa. November 2024 soo bax, haddaa duubis la bilaaba, waana lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee markii aan filino filimkii ahaa Furious and Mad Max Saga. Hollywoodka wuxuu qaatay weekend baarix, inkastoo Memorial Weekend waa fasaxyo ay jireen, haddana filimka ma uusan ka faa'iideysanin. Mad Max Furious waa ku daadatay. Akhyaarta nabada, filimkan 160 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay. Weekendigiisana wuxuu keenay 59 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo weliba North America filimkan disaster ayuu ka noqday. Mad Max Furious Mad Max Saga 25 milyan iyo bar doolarka Mareykanka weekend kasoo xarina waqooyiga America. Intee lagu arkay? Meeshan ceeb weyna dhacday, fashil kii ugu weynaa dhacay sida hadda muuqato. Marka waa u dhamaatay filimkan, khalaas waay. Weekendia 60 milyan doolarka Mareykanka lasoo xarina. Weliba waxaa le biggest marketka markii laga soo tago Mareykanka, meesha ku fiicnaane waa suuqa dabcan loo yaqaano South Korea ama Koonfur Korea oo 4.5 milyan doolarka Mareykanka uu kasoo xariyay. Faransiiska 2 milyan oo ka keenay, UK 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Adikan waa ku daad saaxiibayaal. OTT ga laiskala soo aado, wax kale ma hayo. Mashruucan sidii la rabay iyo si u dhow noqon waayo. Dhinaca kale, Doora Doora filimkiisa Bhaiaji weekend wuxuu qaatay moderate uu qaatay. Reer Singer Skins Gambare soo qaatay, odaga caadi ugu camireen, 4 karoor iyo bar meelahaas uu keenay. Box Office India dheheyso tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 5 karoor keenay. 5 karoor hadduu Bhaiaji gaar waaba abosta weekendigiisa saddexda maalmood ugu horeyso. Waxaa leeyahay marka Isniin iyo Talaado iyo maalmaha shaqada hadduu isceliyo, waxaa laga yaabaa toddobaadkiisa koowaad in 8 karoor meelahaas uu keeno, xoogaa iska qaraabta. Marka kolley Bhaiaji burbur waa ka badbaada hadduuba saan u yahay, laga yaab inuu flop noqdo hadduu saan ku socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee laga dambeeya Thalapathy Vijay, filimkiisa GOAT waxaa la xaqiijiyey laba hees inuu asiga ka qaaday. Vijay waa heesaa sidaan ka warqabno Kollywood superstarka. Saa darteed waxaa le marka GOAT oo film u qaas ah waqti badan uu geliyey, hadda laba hees uu dabcan qaadaa laga record gareeyay filimkan. Venkat Prabhu waa directorka ah, muusigada waxaa garaaca Yuvan Shankar Raja. Labadan heesna waa confirm, Thalapathy Vijay ayaa laga duubay filimkana dabcan.
Wuxuu ku matali doonaa different character, doorar kala duwan, weliba laba door uu ku matali doonaa. Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ka ah. Goatna wuxuu soo baxaa 5ta September uu soo baxaa ee sanadkan 2024. Marka Vijay labadaas hees ayuu ku tuuranaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Bunty Aur Babli, Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Bachchan, Amitabh Bachchan ay sameeyeen. Filimkan 27kii May sanadii 2005tii ayuu soo baxay. Filim super hit oo ah Ash raalli ahaada hal heesle kuleed ka jiraaray bise kuleed special. Rani Mukerji atirisho koowaad filimkan ka ahayd. 36 karoor soo xariyay filimkan 2005tii soo baxay. Waa filimkii labaad ee 2005tii ugu lacagta badnaay. Sidoo kale tan filimkan waxaa lagu qarash garay 12 karoor bar. Shirkadda YRF ama Yash Raj Films askareed macaash fiican ay ka heleen. Ganacsigiisa guud xitaa worldwide gross wuxuu gaaray filimkan 64 karoor uu gaaray. Suuqada caalamkana 2,830,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay. Shaad Calina dhahana director ka ahay. Saa darteed marka Bunty Aur Babli wuxuu ahaa filim shactiro badan. Abhishek iyo Rani tuuga xariifi ahayn. Amitabh Bachchan markasta uu baadi goobaya si uu gacanta ugu dhigo. Muddo kadib ayaan dhexaas qayb labaada laga sameeyey oo Saif iyo Rani ee jireen laba dhalinyaro ah, laakiin daadka qaada daawadayaasha way iska diideen sida aan ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaara ciwaanada qeybka markii aan firino. Hadalhaynta kale jirta waxay tahay Vishwak Sen, wiilka lagu magacaaba, asigana wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, filimkiisa Godavari soo baxa, Gangs of Godavari soo baxaya jimcadan. Wiilkan wuxuu dhahay promotionka jilaayaasha ku ekaadaan keliya filimkooda markuu soo baxo in ay taageerayaashooda la falgalaan, laakiin wuxuu dhahay haddaa aragta jilaa TikTok muuqaal iska soo duubaa soo dhiga, Instagram ku dhex jiro, waxaas wuxuu dhahay magac laguma helo, waqtiga kaaga lumaa. Just wuxuu dhahay jilaaga waxaa laga rabaa focuska inuu saaro sheekooyinka, scriptiga kala duwan uu heli karo inuu kala xusho. Sidoo kalena wuxuu dhahay promotionka markay tahay filimkiisa uu soo bixi rabana inuu taageerayaashiis la falgalo, si live ugu tago ama markaas xitaa baraha bulshada intuu soo galo su-aalihii wax kaga jawaabo, taageerayaashiis garab istaaga. Laakiin wuxuu dhahay maalin kasta TikTokan dhex wareega, muuqaala iska soo duwaa, meeshaasaan maray, halkaasaan joogaa, gym aan ku jiraa, cabitaana cabooya, waxaas wuxuu dhahay clip iska soo duub wax micnaa ay sameynaysa male. Wuxuu dhahay waqti lumis waa dhahay. Marka talentiga focuska la saaro le Vishwak Sen xilli filimkan ay la sameynayso Neha Shetty iyo gabadha lagu magacaabo Anjali. Kolley jimcadan soo baxaa Gangs of Godavari. Waa film action oo ruthless ah ninkan uu ku xarakeenayo. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka dabcan waxaan u jeedaa Ajay Devgan, superstarka caanka, wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaaba Jagan Shakti oo filimkii Mission Mangal Akshay Kumar u sameeyey, kaasoo super hit ahay. Devgan dhawaan wuxuu soo gabagabay Singham Again. Waxaa lagu wadaa filimka De De Pyaar De 2 inuu bilaabo shaqo ahaan. Sidoo kale tan waxaa le akhyaaray ninka lagu magacaabo Jagan Shakti Devgan mashruucay ku midoobeen waxaa le ma waxay noqon doontaa in filimka Son of Sardaar 2 Ajay Devgan iyo Sunny Deol, Mrunal Thakur sameynayaan inuu director ka noqon doono mise project kale u sameynaya? Ilaa had tafaasiil lagama bixin, laakiin hadalhayntu waxay tahay un Ajay Devgan iyo Jagan Shakti inay wada shaqeyn doonaan sida hadda shaaca laga qaadayo. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.